Labadiina guurka ka hor yaa shukaansi badnaa? Labadiina yaa xanaaq badan? Labadiina yaa markuu dhallinyarada ahaa qalbiyo badan soo jebiyey? Labadiina yaa laga yaabaa inuu qofka kale teleefankiisa eego? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaggan waxaa fadhiya Qamar Suugaani iyo Rayaan Bajaaj. Maanta waxaa la eegaa aqoontiina, manaha aad isku leedihiin labadiinu inta ay leeg tahay. Malaha sababta aad usii kala jeesteen waxa weeyaan inaydaan is arkin. Marka waxaa la rabaa markii su-aasha laydin weydiiyo, su-aashu hal bay noqonaysaa. Marka la yidhaahdo tusaale ahaan labadiina yaa waxaas iyo waxaas ku fiican, adiguna taadaad sheegaysaa, isaguna tiisu sheegaya. Manaa inaad isku sii u fikirtiin iyo inaad kala yar duwantiin. Okay, labadiina yaa jecel inuu YouTube video duubo? Labadiina yaa muxubo badan uu jacaylku u badan yahay? Labadiina yaa dulqaad badan? Labadiina yaa social media aad u isticmaala? Labadiina yaa marka dhanka dabeecadda la eego dabeecad aad u xun leh?
Laakiin waa markaan yara xanaaqo.
Waraa markaa xanaaqdima dabeecad xun tahay, mar kale caadaas ka tahay. Okay. Labadiina yaa furfuran oo dadka dhex galo sociala? Labadiina yaa gacan furan oo wax bixiya? Okay. Labadiina yaa dadka taageerihiisa waqti la qaato, u istaaga, ama sawir ama fiidiyo waxay doontaba ahaato?
Anima weliba.
Okay. Labadiina yaa maseer badan? Labadiina yaa jecel in gifti la siiyo oo wax suga? Okay. Labadiina kee, su-aashu adagta aad uga fiirsada, waa idin sheega hadda. Labadiina yaa markuu dhallinyarada ahaa qalbiyo badan soo jebiyey?
I don't know. No.
Aniga weligii qalbi ma jiro.
Yeah.
Ah, waa hadli kartaa haddaa qalbi jebiye, qalbi jebina waa dhihi kartaa.
Haya, adigana Qamar.
Wallahi daaro qalbi aan jabiyey ma garanayo.
Bas eeg, macnaha labadiina qalbi inaad soo jebisin waa macquul, laakiin kii badan aadan garanayn.
Waa macquul.
Waxaa iska dhici kartaa.
Waa macquul, waa markii dhalinyarada la iska ahaa.
Qof waxaa jirta.
Waxaa la iska qaadi jiray ballama aan la gelinayn.
Haa,
Waxaa la isku been yar ba la isku sheegi jiray. Marka waa caadi, qof walba been wuu soo sheegay. Sometimes. Laakiin waa la yaraa markaa.
Ah, dhallinyarnimadii wax walbaa lasoo sameeyey, been maa taas. Labadiina guurka ka hor yaa shukaansi badnaa?
Wee wee Qamar.
Okay.
Video ka dhex arkayaa. Qoraaladaadi aan keenaya wallah. Iskooladii.
Labadiina markuu yaraa yaa hooyo ama aabbo wax ka xadi jiray?
Qamar may.
Labadiina yaa lacag jecel? Labadiina yaa jacaylka hor sheegtay? Okay. Labadiina markuu qof xanaaqo yaa wax sasaba oo wax soo celiya? Labadiina yaa social mediaha laga kari laaya oo aad u isticmaala? Okay. Labadiina yaa social media wax soo dhiga? Okay. Labadiina yaa laga yaabaa inuu qofka kale teleefankiisa eego?
Fiidiyoga waxaa sponsor gareeyey shirkadda Faras. Faras waa gaariga keliyaata ee aan raaco marka aan bannaanka aadayo, sababtoo ah wuxuu gawaarida kale kaga fiican yahay waxyaabo aad u badan oon xaan kusoo koobi karin. Laakiin midda aan jeclaystay een rabo inaan idinla wadaago waa midda shirkadda Faras. Waxay kaga fiican tahay shirkadaha kale, waxay ku siinaysaa Faras Miles. Faras Miles waxaad u bedelan kartaa airtime, sidoo kalena waxaad ku shuban kartaa M-Pesadaada. Way ku farxad gelinaysaa, sababtoo ah mar walba ood raacdid waxaad helaysaa lacag kuu soo laabanaysa. Markaa raac, soona degso Faras, kana soo degso Play Storeka ama App Storeka. Haddii aad Nairobi joogtid, ku raaxayso kuna baashaal magaalka, raacna Faras. Bal inkastoo isku telefontiinbaba.
Oo kalsooni darro camal ah.
Macnaha kalsooniya waxa maaha dad baa aniga hadda waxaan arkaa inaad isku telefontiinbaba, macnaha hal telefonaa leedihiinba, soo maha? Saa u arka dee, I don't know.
No, anaga telefonadeena marka hore isku xawilana, Instagramka, Snapchat, everything waa isa siina.
Ah, marka
Inta badan maba isfiirino.
Okay, labadiina yaa jecel inuu guriga joogo
oo banaan
oo bannaan la aadin, macnaha bannaanka loo baxay?
Xabiibi.
Okay.
Dadna barakiga.
Okay, labadiina yaa safar badan?
Kaa kale.
Sii taawo.
Oh, okay, taa waa isku fahanteen. Labadiina yaa dad jecel? Okay, labadiina yaa Nairobi ku haysto iminka? Nairobi isla waa meesha ugu fiican. Okay.
Abuna.
Okay, labadiina yaa filin daawasho badan?
Ha.
Okay.
Hal far ma waa labada farood.
Okay. Waxaan soo kala qaadanaa hees, marna video baan ka dhigaynaa. Labadiina yaa jecel wuxuu isagu duubay, haddii video tahay ama hees tahay, inuu daawado wixii uu dib ugu laabto?
Maanta dhan waa isfiirsanayani. Iskumama daalo.
Okay. Su-aashan waa tii ugu dambeysay.
I think it's sad.
Ah, waa tii ma adko. Tii ugu dambeysay idinkuma adkeynayo. Labadiina yaa xanaaq badan?
Xanaaqa.
Ah.
Okay, labadeenaba pointyaala jiraan.
Anu sanadkii baan maalin xanaaqa.
Qamar ma xanaaq badno. Qofka dafay dalqu dhahay anigoo sakan baa ku xanaaqay, sakan baa ku reysanaya. Laakiin Qamar weli isku guursan, weli ma iga xanaaqan.
Okay, midda ugu Midda ugu dambeysaan taa ka dhigi rabay, laakiin maadaama uu dhahday markaan xanaaqo, labadiina marka uu qof xanaaqo, Maraa qofki isaga markuu xanaaqo, isagoo xanaaqay kee soo noqda?
Xanaaq. Ma xanaaq.
Isagoo qofkii xanaaqay intuu ogaaday inuu khaldanaa waa soo laabanaya kadibna.
Xanaaqo. Ani la hadana maxaa la ma iyadoo la dejino liila hadlo horta xoogaa yar suuro jiro ma degaciyo. Taalaa wadin loo marka hore albaabka taagnaa horta dalaq hore ka soo dhahay.
Okay, hadda caadi waa idin wareysanaa uun, waa hadli kartiin. Ma waxaad leedihiin su'aalihii oo dhan waad isku raacdeen oo isku idead ahaydeen mise Badankooga inaad isku raacdeen aa u malaynaysaa?
Badankoodii. Saasaan is leenahay. Saasaan is leenahay.
Okay.
100% waxyaabaha isku raaceen oo macquul la noqon karo oo iska kasaynin, gift oo kale.
Ah,
Ani ma jecla, asna maba jecla.
Giftiga ma xiiseynaba badan.
Ah, dadka giftiisa u xiiseyn mid yihiin. Marka imika la eego
Berigii hore amarka Ilaahay, marka waqtiyadii yaraantii oo kale dadku yaryaraayeen, waxaa ku xiisa gelinayaba in sawir aad beri hore gashay lagu daawadsiiyo ayaaba wax weyn ahaa, ama wax yar laguu keeno xabad nacnac. Laakiin waxaad moodaa iminka in dunidii xiisuhu ka dhamaado, haddii wax weyn xataa lagu keeno wax easy.
Faa'iido macnaha ma laba, macnaha wax special ma dareemaysid ba haddii wax walba
Mooy bal cilada.
Horta taas been maaha, sababtoo ah tusaale ahaan waxa uu ahba ciiddii markii caruur, macnaha xilligii la yaryaraa ama waagii hore, ciiddu waxa aad loo faraxsanaan jiray, lama seexan jirin macal maalinta la leeyahay beri waa ciid. Haddana macnaha dhalinyaradu iyo waa qaar baa ciidinbaba.
Su-aalaha qaar isku raacna mise qabad?
Qofka maskaxdiisa wax ka raadinaya qabar buu ahaa. Adigu waxaad ahayd waa jawaabaysun adu, laakiin qofka wax raadinayay Isagu waa isagaa dib wax yar eegay.
Waa ka yara fikiray kadib baan.
Ah, isagu yar fikirey.
Ani laakiin hore.
Adi aduna fikirin aa sameynaysay, laakiin ma xumeyn. Boqolkiiba dadkii hore soo sameeyey boqolkiiba waxay ahaayeen 70, idinku 73, 74 baa tihiin. Macnaha idinkaa ugu yara fiican.
Saba.
Ah. Marka aad baa ugu mahadsan tihiin maadaama oo channelkii kasoo muuqateen 100,000 oo jeer aa idiin mahad celinaa.
Mahadsantiin Darisle iyo aarmigiisaba waanu salaamaynaa. Malaa'igta ay jeclaato.
Sidoo kale marka habeen wanaagsan ama duhur wanaagsan ama casr wanaagsan ama aroor wanaagsan. Bye.